Loo sameeyo waxa weeye waanigi idiin sheegayo, Soomaaliya oo weyn baan ka imid. Haddaad ogtihiin sida dowladdaa loo sameeyey, sida teenna loo sameeyey iskuma dhowaa. Teennana 100 mayl ka horeysa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay noqoto mid danaha loo samaystay ka soo baxda. Waxa weeye horta qof la doortaa waxba ma taro, keligii dadka ayaa wax tara. Haddii aad soo agjoogsataanna dee wax weyn baan anu kolley waan dhaqdhaqaaqi, laakiin dee haddaad soo agjoogsataanna wax weyn baan yaan tari. Haddaad dib iiga durugtaanna waxba qaban kari maayo. Marka waxaan iska codsanayaa inaad si fiican oo aan, maxaan ku idhahdaa, hagar la'aana inaad idinkuna ay soo agjoogsataan. Waxaana weeye aan waxaan rumaysanahay dadku markuu wax ama tala samaynayo ama tala hayo waa in dadka la tashada. Taana waxaa idiin caddayn doonaa runtii ilamadii iyo raggii aan soo wada shaqaynay wax way og yihiin in talada had iyo jeer dadka ayaa la siiyaa. Adigu talada lama gacanta laguma qaato. Haddaad talada gacanta ku wada qaadatid, inkastoo waxaad noqonaysaa nin qof dictator, dadkuna way kaa durkayaan, laakiin talada waa in lagula leeyahay. Marka waxa weeye talada waynu wada leenahay, sida dee dastuurkana waynu hagaajin doonaa sida ku qoran. Waxa weeye ninka madaxweynuhu waxba ma eri karo. Ninka madaxweynuhu waxa weeye waa qof la dirsanayo uun, yani sida constitutionka ku taalla sidaana kama gudbaya. Anugu qofkaa la dirayo uun baan ahaanaya. Fikirka intiisa badan markaan qaabayno iyo habka loo socdo iyo jihada waxaa had iyo jeer approve garayn doona, maxaan ku idhahdaa, guddida dhexe. Haddii madaxweynuhu sidaan idiin sheegay mana samayn doono, madaxweyne ku-xigeenka ma eryi karo, oo sidii dowladdii hore 10 goor qof kasta uu eriyey maaha, mana eryi karo, sharciguna saasuu sheegaya. Ninka, maxaan ku idhaahdaa, guddida u madaxdaana ma eryi karo, ama baarlamanka u madaxda ama guddida dhexe ama congresska, whatever you call it, ma eryi karo. Waxa hadday isqabsadaanna waxaa kala saaraya, maxaan ku idhaha, congresskii la sameeyey. Maxaynu ka dhignay 90 golihii, maxaan ka dhignay kuwa implementation committee-ga 21 miya?
Golaha sare 21.
Ayaa 21.
Asaasayaashii.
Very, very good. Adu kuwaas anu marka hore 27 baan ka dhigay, laakiin 21-kaas dadka badankiisu ay meekaa ay dadku sheegeen baynu
Iyo tiradii badnayd oo ahayd dee.
Iyo kii kaloo baarlamaanka, 90-kii oo baarlamaanka ahaa.
90,
Waxa weeye adu taladu waxay ka go'aysaa golaha sare. Hadday labadu isqabtaan, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo, maxaan ku rahday, guddoomiyuhu, waxa weye 21-ka nin, 21-ka qof ee guddida dhexe ah waa in wax noocay doona baa noqda ayaa lala socon doona runtii, ayaana go'aankana yeelan doona, iyagaana kala saari doona.
Golaha sare.
Haa, golaha sare ayaa kala saari doona. Waxa weeye directionka iyo jihada loo socdo, waxa weeye jihooyin waaweyn baa iman doona insha Allah, oo de waxa weeye wixii waa inaynu hore u wadnaa. Directionka laftiisa golahaasi way controlayaan iyaga. Haddii ay u arkaan jihada loo socdaa inaanay jiha saxa ahayn, way footaynayaan, way joojin karaan. Marka si aan meeshaasi madax madax wax walba ku tashada aanu meesha uga soo bixin. Ta kale dee sanadkani wuxuu yahay sanadkaa iminka aan caawa bilaabayna wuxuu noqon doonaa example, tusaale sanadada dambe ee Awdal State insha Allah ay jiri doonto. Marka haddaan sanadkaa si fiican anagu nidaamka u hagaajinana, kuwa naga dambeeyaa wayna raaci doonaan, waana ku khasbanaan doonaan. Haddaan sanadkaasi aan sidii hore iyo si ka daran u meermeerinina, dee sidaan bay Awdal State u kadeednaan doontaa insha Allah. Markaan waxaan ku tashanayaa inaan toosnaano oo aan Ilaahayna la kaashano. Wasalaamu
Faraxsan oo danteennii ku wada hadalay, ka wada fikirnay, waayo wixii la rogrogo gun baa ka soo baxda. Guntii maanta ka soo baxday waan haynaa. Marka waxa weeyaan dad baa ku daalay, gabdho iyo ragba ku daalay, waqtiyadoodii siiyey. Waxa weeyaan horta dee waxaa lagu ducaystaa Ilaahu tacabkayga naga khasaaro. Alxamdulilah, nagama khasaaray midta, laakiin waxaa inaad ogaataan waa in marka la wada shaqaynayo nin jacaylsi la iska dhaafo. Taa waa inaan laga waantoobaa. Haddii kale halkaa aan joogno Meel ka dambaysaan tegaynaa. Waa in aan ku wada dhinaano gebigeenno dhan midnimadeenna, waayo innagoo gacmaha isaasana midnimadeennaa ku jirta, wanaageennaa ku jira, horumarkeennaa ku jira, iyo quruxda dadkeenna iyo dalkeennaa ku jira. Haddii taa la waayo ay docodocayni timaado, waxa weeyaan reeba yaa kule. Waxa weeyaan Soomaalidu waxay tidhahdaa haruurka waa la shubaa, waa la tumaa, masaf baa la saaraa, soo ma? Waa la hufaa, maxaa ka soo baxa? Wixii buusho dhan dabayshaa qaada, maxaa gunta ku soo haray? Dee intii faa'iidada lahayd ee la karinayay, soo ma? Dee intii faa'iidada lahayd ee la karinay waa inteennaa. Dee inteenna haddii uu buusho kale kusii jiro iska hadhaya. Marka waxa weeyaan ninka walaalkaaya ee qaldama ayaana la sii eryin, waayo haddii la sii eriyo meel xun buu ku dhacaya. In aan la caayin, in aan la aflagaadayn, inaan hadal laga daba tuurin, isagaa markuu soo cadhogooyo iska soo noqonaya. Taana waa inaan ogaano. Ta kale waxa weeyaan in hadda laga bilaabo inteennaa meesha joogta haddaan rabno inaan arrintaa aan ka midho dhalino oo tacabkiinni geedka waxaa loo beeraa in uu 5ta sane soo soco, 10ka geedka ugu da'weyn waa geedka zaytuunka la idhaah ee saliidda laga sameeyo. 10 sano ku dhalaa, 10 sana lagu sugaa oo laga shaqeeya, samir baa intaa lagu sugaa. Samirkii waa loo baahan yahay, samirkii waa lainooga baahan yahay, rag iyo dumar. Hana la iska daayo, waayo waxaa la yidhi geedka deg deg lagu kor orod, lagu kor orod baa lagaga soo degaa. Wax kasta in laga fiirsado, la darso, la eego wanaagga iyo dhibaatada uu keeni karo ilaa marka la rogrogo laga fulo. Haddii kalose laakiin waxbaa soo kordho lagu dhaqaaqo, waa la tegaya meel heblaayo lacag soo ururiyaay aabahay ma looma baahna. Aan wax kastna ogaano, hadday dan inoogu jirtona waa laga tashan, waayo dee nidaamkii hore nidaamkan iminka dastuuriga ayaa wax kasta xalilaya. Waayo waxaan samaysanay masaftii waa xufays, masaftii waxa weeyaan waa golahan sare, golahaasaa laga fadhiyaa. Iyagu hadday meel wanaagsanna geeyaan waa la tegi, haddii kalena iyakaa lala xisaabtamaya. Waxa weeyaan nimanka saddexda madaxee sare, madaxweynaha, ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamanka, waxa weeyaan waa shaqaale, waa la shaqaysiinaya. Idinku haddaad shaqadii keeni weydaan, anagu halkaa ma fadhiya. Haddaadse laakiin idinku shaqadii keentaan, waa lagu qasbay inaa la shaqeeyo. Marka waxa weeyaan walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad horta waad mahadsantihiin. Gaar ahaan dadka London waxaan leeyahay horta gabdho iyo ragba aad baad u mahadsantihiin. Aniga gaar ahaantayda markaan iska hadlo, sidaad ii soo dhaweyseen amba aad ii soo walaaltinimada leh ama jaceylada ku jirto, aad baad ugu mahadsantihiin.
Ay noogu dhacday doorashadii, waana dee guul u soo hoyatay Awdal State. Halkaasaanan ka wadaynaa, dee guushaana joojin mayno ilaa iyo aynu gaadhno go'aankeenii oo ah maamul goboleed Awdal State oo xora oo ina cidina xakumin oo ummadda Soomaaliyeed la jaan qaada oo federaalka Soomaaliya ka mid noqda. Marka waxaan rajaynaynaa guusha, waana hambalyo, hambalyo.
Dhammaantiin waan salaamaya. Askariga Awdal State.